Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. Salaan sare, soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah inooga dhigo dhammaanteen. Welcome aa idin leeyahay. Haye, maanta jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Jimcada waa ka xaalad duwanahay maalmaha kale, waayo waxaan ahay fasax, laakiin waxaan idin diyaariyaa dhiirigelin special ah. Raalli ahaada hadda wax aragteen ya ila gara sheekada. Dhiirigelin special ah idin diyaariyaa. Marka maanta waa maalintii nasashada, adinkana sidoo kale ii nasta. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak, soo dhawaada, welcome. Mararka qaarkood waa in loo baneeyo boos ama space ama gap waraysiga. In lays waraysto waay. Meel haddii loo guurayaa layiri waa lasii sahmiyaa. Marka hadday xaaladda yara cuslaato, isbedelo imaadaan, isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigee, waa loo baaraan degaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haddaan dhakada mar walba uga soo dhacno oo aan idin dhaho saa way dhacdaa, say way dhacdaa, ciladaa saas way ku timaadaa, saas way ku timaadaa, xoogaa waxaa loo baahnaa lahaa exact waddadii loo mari lahaa. Okay, waddada loo mari lahaa tilmaanteeda ama ishaaradeeda, Ilaahay idankiisa, duca dabadeed, waa aqoon. Aqoonta waxaa la yidhi waa iftiin. Okay, wax markaa barato ood fahanto, hadhow decision ka imaada ama go'aanka waxaa ka qaba laheyd. Okay, waxaa ka qaba laheyd waa markaasaa ka baaraan degi laheyd. Laakiin haddii inta laguu dayriyo haye aa dhahdid, haddii intaa yara baqata aa gadaal u degtid, haddii lagugula taliyo iskaba daa aad okayda u saarto, naftu qoomameyn ma diiso. Okay, aniga dadkaan dhiirigeliya, dhiirigelin wanaagsan. Meel kastoo adduunka joogtaan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada si guud iyo si gaarba. Okay, haddii inta laysbaaro cillado ay jiraan, cilladahaasna ay ku yimaadaan, Allaha badbaadiye ee taranka, dabcan waa og tahay, waa u baahan tahay dhiirigelin. Ilaahay baa wax oge. Duca dabadeed support badana u baahan tahay. So hundreds and hundreds and thousands and thousands of hours ama saacado oo supportdan channelka kale Maamuwaana inoo dhigay, intiina xagga saaxiibka la ah ama gudaha programka intiina memberka ka ah, akhbaar badanoo kumanaana taalo oo qosayso dhiirigelintaas. Tartiibtiina ugu nasta. Waxaa akhbaartaas loo diyaariyey in lagu nasto. Hadhowna Allah idii sahlo, Allah idii saqire, dhanka xilashada in la aado. Okay, xilashada waayo qofku markuu isku roon yahay, Allaha la garabgale, wuxuu qabsan karo lama xisaabi karo. Qof kale markuu kuu adeegaa, wuu kuu adeegaa, wuu kaa tagaa. Haddaa maqaayo tagtid oo adeeg dalbatay ama cuno, waa lagu hordhigaa, waa lagaa tagaa, waa cuntaa, Allaha kuu daaweeye, qarash kaa bixisaa, waa baxdaa, simple. Laakiin marka adiga is-serve garaynaysa ama adiga aad isku adeegaysid, waxaa soo gelaya dhaqdhaqidii, howlqabadkii, istaagii, jarjaristii, isku dabaridkii, wixii aad karsanaysay, wixii aad awoodi karto, waxa ay kaa hayso desirekaaga ama dhadhanka markaas uu mitada isleedaha waana heli kartaa, waana kugu habboon tahay ood u xilato. Marka saas aawadeeda way ka duwan tahay markaad adiga isla tacaalayso iyo marka dad kale kula tacaalaya. Wax walboo lagugu kaalmeeyo waxaa ka badan mar walba, Ilaahay baa waxaaye, waxaa adiga qabsan karti. Okay, markay noqoto wax daciifa, okay, ilaah may noqoto dhiiglaano, xataa simple dhiiglaana ama fitamiin laana, ama in this case hormone daciifa ama ugxaan daciifa, waxaa loo baahan yahay qofka inuu u fikiro waa xilligii isbeddelka. Okay, baarista dhakhtarka waxay kaa caawisaa ama ay kaa saboodaa halku xaalku taagan yahay. Marka haddii inta lagu yidhaha waxbaa daciifa, albaabka lagaa bixiyo ood iska soo baxdo, you don't know what to do. Hakadaa gelee, caajisaa imaanaa, niyad jabaa imaanaa, calool xumaa imaanee, kurbaa imaanaa, walwalaa imaanaa, Isweydiin qaldan oo ah like, "It's too late, alla xageen jiray, alla intuu waqtiga iga tegaya xageen ku maqnaa?" Alla adaa naftaada laga yaaba xataa inaa canaanatid, because qofna kuma fahansiinin. Waxaa u baahan tahay management. Okay, management means hogaami, hogaamin, support, information, barasho, aqoontii aad baranaysa exactly waxa qaldan, qaybta loo jaan qaadayo la tacaalkeeda, uruursiga nafaqadeeda, bilowga daryeelkii nafaqadeeda. I mean, that's what you need. And unlimit, xisaab la-aan isku xilasho dhan kaste oo caafimaadkaaga ka dhuudhuujinaysid. Ilaahay baa wax lehe, xisaab la-aan. Okay, so haddaan gadaalo noqono sida gabdhaha loola macaamilo ama loo daryeelo ama loo dhaqtareeyo, haddaa xoogaa idiin dulmaro, qaarkiin waa laga yaabaa inaa idinkaba martiin. It's like su-aal iyo jawaab dhakhtarka xaggiisa. Dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheegay tir Soomaali kheyralaasiya, waayo qof walba hadduu dhakhtar ka maarmo de looma baahdeen, sooma? Wadamada adduunka oo dhan, luuq walba iyo xaafad walba iyo online walba iyo meel walba iyo mid weyn iyo mid yar iyo wuxuu noqdaba, haddaad adigu caafimaad qabto, Sanca Sanca ma u baahnid. Ani hadda soo dabiibka kama shaqeeyo. Dad badan oo waxaa jira maanta dantoodii hele oon dabiibka u baahnayn, si guud la ii dhageysta, barina aan la soo shaqeeyey. Okay, iyo nus waaye. Ilaahayna ma bado, laakiin haddii danta ku bado oy muhiim kuu tahay, dhiirigelinta dhageysataya, dheef raadsataya, dabiibka gashaya, ka baxdaya, wixii muraadkaagu yahay. Soo saasuu ogaa. Marka haddii aa muraadkaaga haysatid, dabcan ma baahnid, Ilaahayna kuma bado inaad baahato. Haddiise muraad kaa maqan yahay, dantaada geed dheeri geergaabanaa loo fuulaa. Marka maxay dhaqaatiirta dadka ugu sheegi karin exactly waxa ku habboon? So haddaan soo qabano qeybta feelingka ama dareenka, feeling means dareen in English, feeling way. Dareenka haddaan soo qabsano, moral supportkii oo dhan yaa adiga maanta oo dhan kuu danla oo ku sasabaayo, ku tuugtuugaayo oo ku dhiirigelinayo oo maanta oo dhan waxa kuu habboon kuu sheegayo? Way adag tahay. Hadda anaa ka shaqeeyo, waxaad iila saaxiibtaba dhiirigelin waa soma, ama aan kuula shaqeeyoodba arday dabiibkii Dadaal uga tahay. Adaan waxaan dib kuugu soo celiyaa, fadlan is dhiirigeli. Okay, Ilaahay idankiisa tanasul, wixii aan faa'iido kuugu jirin ka leexo, wixii faa'iido kuugu jirtana u sabar, cun, cab, caafimaad ku ceesh, ama ka tanasul hadday tahay xaal adduunyo, ama Ilaahay idankiisa jadwalka ku darso. Intaasaan kugu kordhi karaa aniga. Haddaad joogtid Australia, haddaad joogtid America, haddaad joogtid Canada, haddaad joogtid somewhere Europe dhexdiisa ama UK iyo meel kale aad joogtid, then ani intaa kuu imaado, garabka kaa qabto, kula fariisto, saan ha yeelin, saan ha yeelin, sida ilmo yaroon ani korsanaa maanta oo dhan kuma daba taagnaan karo. In fact, ilma ilaalisaa la dhahaa. Kuwaan aniga dhalay Ilaahay bay u joogaane baan maanta wax walba ka sixi karin. Way dabeecadooda ku rakiban, dabeecadooda baa ku rakiban, laakiin waxay ugu leeyihiin warya waan intuu Alla iga soo qaado, adna ayagana Alla u qadaro, adigana same, intuu Alla iga soo qaado, Alla kuu qadaraa, dhagahaada ku dhaco. Laakiin xaq waxaa u leedahay in lagu xasuusiyo, adiga is warayso, adiga maxaa kula habboon? Ka waran waxaana maanta oo dhan kugu waaninaa, kabax haddaa i tiraadid, maba u baahniba. Okay, de qasabba maaha mugta in lagu yiraa doono, laakiin waa option, waa la doonan karaa. So doodaanaa dhegeysanayna. Marka gabadhan waxay tiri: "Maama, saaxiibaan kula ahay muddo dheer, 3 sano ka horaan Dabiibii Dadaal memberka ahaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa ubad ii guntay, waa umulay. Kabacdi way igu adkaatay, waa kula soo xiriiray, waad ila soo xiriiri weysay. Aniga aadaa u mashquul badanahay, hal qof leenahay, dad badanna waa la shaqeeyaa ama waa u jawaabaa dantii qoyska, YouTubada. Hadda channelkeena kale ee Maamwaano ma jiro, kanaan joognaa insha Allah. Marka howlo badan aniga keligayaa nahay, da-dina waa soo korodha. Waaga intaa ka yaraa waa ka howl badnaa, dad badan waa u jawaabi jiray. So Igu qaata haddaan hore kaaga soo jawaabin. Taas waa idin dhahaa maalinta Jimcada ama Sabtiga Axadda soo xaadira, markaasaan qadkiina u badanahay. So maama, waxaa igu soo kordhaya tiri, dhakhtar baan u tegay, maadaama aan aqaano qaabka layskula tacaalo, muddana aa ila shaqaysay, dabiibkana aan daryeel badan ka bartay. Dhakhtaraan u tegay, anigii dadaalayay baa tabartii waxaa laygu yiri ugxaanta waa kaa daciif. Waa kurbooday. Finally waa ishelnaan iyadaya. Maasha Allah, soo dhawo, welcome. Team Blue Diamond ay kamid tahay. Marka maama, aadaan u kurbooday, inkastoo aan mar dheexaa kaa maqlay hawelwelin, ku dhaca wadada dabiibi, dadaal, isku roon kala noqo, hadhow u fiirsa jirkaaga. Alxamdulilah, intii yareedana hadda dib usoo noqday oon dadaalay, caadadii aan helay wayba roon tahay, waayo intaa kaa maqnaa caadada aada iiga qalqashay. Marka kelmadda way idamaqday, maxaa talaa aniga intii ila mida? Okay, kelmadaha waxbaa daciifa naftirkooda damage keeno. Waa baqane, waa run. Qofkii aqli leh, garaad leh, dan leh, iimaankaasi islaamnimadaasa isku celinaynaa inuu Ilaahay waxaayaan caloosha ku riixanaynaa maahane, waa la qalqalaa. Xataa adoo hadda ka hor soo maqlay, isla tacaalay, baramoosay, Ilaahay wax ku siiyey, og ama arki karo, haddaad dadaasho calafna aa ku leedahay waa hele, still waa la qalqalaa. Okay, sidii oo kale, inkastoo waxaa layidhi jugta juga iiga horreysay, adi weligaa adoo cunto kasoo dhargay, waxoogaa baahiba ku haynin, haddii cunto kale laguu keeno, 80% waxaa u badanta horta inaad diido oo tiraa maya maya, haddaa soo qadiyay ama haddaa wax soo cunay. Sax, waa reality-ga. Laakiin hadday noqoto adoo wax soo cunay inaad wax cun ka cunto, adoo ku qadarina ciddii markaa kuu adeegtay, maalin walba ilaa layskuma adeegee, in yaraa laga taataabtaa oo baraka ah, sax? Waayo waa jugta jugaa kaaga horreysay, already waxbaa sii cuntay. Marka qof kastoo dabiibka horay u soo maray, qaabka layskula tacaalo waa taqaanaa, sax? Marka dadka aan weligood isla soo tacaalin waa dhaantaa, inkastoo xataa gabdhaha markay programka usoo noqdaan ama programka soo galaan aan dhaho ilaa intee saaxiib la ahayd. Qof 3 sano dhegeysanaya dhiirigelinta, dheeftou bilaaba basaa ka xigto iyo programkuu si fiican oo xayi u haleelo, Ilaahay idankiisa. So waxaan ku dhihi lahaa, insha Allah, sidii oo kale leh waa wadadii weliga Allaha wadda intaa martay, haddana muddo ka bacdi waddadii muu baahatay saa u martid, exactly waa taqaanaa waddadaas. Haddaa ku noqnoqoto, dhowr mar ku safartayna, kaba sii fiicanba, si fiicanaa u taqaanaa, sax? Hadday tahay diyaarad, gateka aa ka baxaysay, hadday tahay bosteejo ama meelaha oo stationada laga baxo, exactly nooca qaadanaysa gaadiidka, meesha uga degaysa, wixii dhan waa taqaanaa. You don't need guidance haddaadan iska ahayn qof u baahan in layska daba socdo. So waxaa loo baahan yahay waxay tahay emotionka, insha Allah, inaa controlsho adoo duca ku bilaabayo, waayo Ilaahay baa waxay, annaga wax ma hayno. So you need to manage your emotion. Again, waxaa u baahan tihiin si guud iyo si gaarba in jirka la nadiifiyo, so they call detox. Wada dheeraa loo maraa dabcan. Sidoo kale adoo la socotid levelada hormoonaadkaaga. Waxaa layidhi aqool daro abaar guureysa way ka daran tahay. Marka aqool ku socotid, exactly waxa aa xiranaysid easy aa lagu gaaraa, Ilaahay idankiisa. Okay, midda kale waxaa loo baahan yahay inaa caafimaadkaaga ka noqotid responsible. Responsibilityga caafimaadkaaga ama mas-uuliyadda caafimaadkaaga waa sida ilmo yar. Haddaa maanta mas-uul ka tahay, waa u hagarbaxaysa, cuna sii, dharka ka bedel, saxara hadduu baby oo kale ka nadiifi, ilaali kuleelkiisa, qabowgiisa, hurdadiisa. Cunugii waa cunugaa barbaarinaysa, waana baby. Ilaahay ka sakow, wax kasta adoo kaaga baahan yahay inaa fahantid si aad ugu qabato serviceka ilmihii, sooma? So caafimaadkaaga waa same, wax walba waa inaa u fiirsataa. Midda kale, ummadana waa inaa dhexgeli kartaa. Waxaa jirto dad aan mar walba apologize soo bixiyo, ama channelka kale ama channelkan gudaha programkana waaba u diiday, in yar oo fara ku tirisahaan qaabilaa. Ayagaas naftirkoodana waa dadka ugu pressureka badan haddii wax aan isku darsano. Dadkaas yaa waay? Waa reer Africa. Africa ani horta anoo yaraa layga soo wado, 15 sano meelahaas jiro, muddo dheeraa meelaha joogaa. Waagaasna uma fiirsanin aan ku noolaa Africa barbaarintii Dadka iyo qaabkay u nool yihiin. Ilaa anu intaa mas-uuliyad qaaday oon xaas noqday oon ilmo dhalay kuma nooleyn Afrika. Cunug yaroo gurigooda jooga ahayn ahaa. Marka problemka Soomaaliya markuu dhacayna aadaabuu sii da'yaraa, muddo kabacdina waa laysoo waday. So ani Africa maanta intaa aqaano waxba kama ka sheegi karo. Dhowr maroon tegayna guriga markaa airportka layga qaado, guriga laygeeyo, waqtigayga markuu ii dhamaado waa laysoo qaada, airportka lay keenaa. Ma aamini wel qaybtan kasoo jeedo ama aan tago Soomaaliya waa qayb xoogaa iska qariban, Ilaahay kheyr ha siiye, oo meeloo nabadoo caadi oon qubii qac ka jirin anigu ma tegin, mana kasoo jeedaba. So no need, waalidkaa meeshuu jooga lee tegay, sax. Africa dadka jooga problemka ugu badan ee haysta waxay tahay behaviorka. Xanuun markuu haysto, xanuunka xanaaluu rabaa, wuxuu rabaa hadal macaan, Ilaahay idankiisa duceyn, nasasho, nadiifinta jirkaaga, ogolow in lagu advice gareyn karo. Waxaa la yidhi qof buko boqole kuu talida. Tala maxay ahayd? Waa advice. 100 talaa u baahanta. Qofkii naga horreeyay oo aqliga badnaabaa nagula taliyey, qof buko boqole kuu talida. So waa dhihi karaa 99.9% waxaan la shaqeeyaa dumarka ama qoysaska dibadaha joogo. Dadkaas waa dad mashquula, waa dad wuxuu dhakhtarka ku yiri honestly kuu sheegayo ama si saxa kuugu sheegayo, arrinkoodana uu daruuri u yahay. Qaaraan 8 sano la shaqeeya, 7 sano la shaqeeya, muddo dheer aan la shaqeynay. Qaaraa soo noqnoqdo oon marmar aan la shaqeeya. But they said you are what you are, sax waxaa tahaa tahay. Ama Canada tag, ama Australia tag, ama New Zealand tag, ama London joog, ama I don't know, whatever, wherever you aad, meel kastood aado international, Soomaaliya haddaaba ka tagto, ilaa muqarba nacas xataa tagtid, like Carabaha iyo Africa iyo meelaha kale, mindsetka hadduu kaaga dhago Africa, like dhakhtarka inuu daawadaada haayo, waa lagu yaabaa. That mindset layska dhaadhicinayo, baahideyda dhakhtarkay la taalaa, hadduu Ilaahay kuugu soo dhiibo, alxamdulilah, Qur-aan lagu akhriyaa, Ilaahay dawo kuugu dari karaa oo mostly ay guarantee-yaba tahay. Jir u baahan intaa aragteenoo nafaqa ah ama kumanaana aragteen intiina aan weliba muddada dheer la shaqeynayo, maasha Allah. Ka waran caado kaa maqan haddii kaniini bacrimisa inaadanba uurin loo cuno, haddii caado lagaaga doonay, ka war adoo caadalaan ku hayso nafaqa darrada awgeeda, ugxaantaadina daciif tahay, kaniinkaasna haddii lagaaga doono, kawar oo laysku kaa raaciyo weliba mid caadadana qasab ku keenayo, ugxaantana qasab ku bacriminayo, adigana aa raalli ku tahay, adoo diidayo hawsha ku jirto dabiibkaaga. Waa information dhegeyso, waa Ilaahay idankiisa nafaqa doono, Allaha kuu sahlo, kuu saqire. Waa advice-ka fahan, waa jirkaaga jimicsi u doon, waa ka daadi wixii daxal gaartay, detox samee, qayb walba goonideeda ula shaqee, adoo ku faraxsan oo duceysana, Ilaahay u xamdina, Ilaahay u shukrina inaa wadadii dabiibkaaga heshay ku dhaqaaq. Iyo marka bacrimis wax lagaaga doono, marka bacrimis wax lagaaga doono, laga yaabee inaad dhibaatooyin kala timaado, sida early hormonka kaa qaldamo oo menopause aa gashid, Ilaahay ma keenee, ugxaantoo sii baaba'do, PCOS soo dhaco, other issue inay dhacaan ama cilad kale inay dhacdo. Dhakhtarkiina qaaba ugu noqotid maleh. Marka maxaa la qaatay? In Qur-aanka Ilaahay laysku aqriyo, qudaaraha la badsado, ayaanta hore jir xanuune jimicsi la sameeyo, farxadda ka shaqaysid, tanasul buuqiiqayla dhaaftid, hawsha aad tartiib step by step dhex gashid. Maxaa u joojiya inaan Afrika la shaqeeyo? Ani keligay maa toosi kara ummad dhanoo wada haadayso, oo qaarkood afxun yihiin, oo qaarkood degdeg badan yihiin, oo qaarkood aa u malaysidba dabiibkii aan galay aawahe wixii iga maqnaa. Maya, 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 dabiibka ma lagu geli karaa saas. Dabiibka waxaa lagu galaa nasiibkaygaan ka qaada, Ilaahay idankiisa diyaar waxaan u ahay wixii nafaqa inaan barto. Hadda nafaqa hortaada taalo, caafimaadkay u roon tahay, linkigaa ku gada leed waataa hortaada taalo, inaad gadato, laguu keeno, samaysatid, cuntid, cabtid lee kaa dhiman. Nafaqada ku jirtana baro oo isha mari, dhiirigelintana dhegeyso. Markaasaa fahme Inaa adiga kula shaqayn karo, laakiin boqolaalo gabdhaa la shaqayn karin because of maba fahansii karibo. Okay, maanta haddaad dhagadhaga diamond ah, earring diamond ah, haddaad u xirto lo ama ari ama geel, do you think inuu ku leeyahay, "Oh, thank you, diamond"? Waay no. Adigan qofka biniaadanka haddii faraanti diamond lagu xiro ama katiinad diamond lagu xiro, haddaadan jazaar ahayn waa farxe. Ubax haddii lagu siiyaa farxe. Hadal macaan haddaa maqashadii dhiirigelinaa farxe. Yaa waa qofka dhiirigelinta ku farxayo? Qofkii fahmi karo. Maalin walba laguma dhiirigeliyo, cid ku dhiirigelisana meel walba ma taalo. Soo ha ka baqanin isbeddelka jirka. Da'daa keento, dantaa keento. Dantu waa nafaqa darrada, barobaleemada, dhafarka, oonka, calool istaagga. Waa haddaa wax ka qabanaysid, Ilaahay baa wax qaban kara. So you need to know jirkaaga marka wax lagu sheego inuu u baahan yahay help, caawinaad. Okay, help oo u baahan yahay. Helpkaas wuxuu noqon karaa inuu la saxayo pressureka dhiigaaga. Blood pressure hadduu ku hayo, sixiduu rabaa. Blood sugar hadduu jiro ama dhiig macaan, caawinaaduu rabaa iyo help. Subag hadduu dhiigga ku jiro ama beerka taabtay, caawinaaduu rabaa. Riximka hadduu burooyin haysto, Ilaahay idinkiisa, caawinaaduu rabaa. Ugxaanta hadday daciif tahay, caawinaaday rabtaa. Caadadu hadday goosgoos keento ama ciladaysan tahay, caawinaaday rabtaa. Hormoon oo dhan hadduu qasan yahay, caawinaaday rabtaa. Pressureka kale oo dareemahaada iyo feelingkaaga iyo farxadaada, dhiirigelin iyo sheeko iyo waano iyo fahansiin iyo bee rabtaa. Do you think dhaktar 5 minute ilaa yaa hor dhaafiya ku dhaha inuu juhdi ku siinaa oo ku gelinaa oo maanta dhan kula hadlaa oo markasta u noqonaysid oo markasta qalbiga kuu dhisaa oo kaa qosol siinaa oo ku farax siinaa oo kula jecel yahay khayrka intaa guusha ka gaartid? Ilaahay baa wax bixiye. I don't think so. Taas waan ku dhahaa, maala anigaan ku dhiirigelinaya, timekayga waa xisaaban yahay, laakiin timeka adiga isku ogashaa layska rabaa. Okay, timeka adiga isku ogashahay baa layska rabaa. Adaana waxaan kugu dib kuugu dhiirigelinaa inaadan isku xisaabin waqti, inaadan isku xisaabin, Ilaahay idinkiisa, qarash, inaadan ka cararin informationka ilaa adaa u baahan. Haye, dadaalaha maxay tiri Soomaali waa gaaraa, Ilaahay idankiisa. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allahu kheyr. Qaybta adinka idin qusayso, waxaan joognaa qolka ugxaan kobcinta. Faahfaahinta iyo dhiirigelinta adinka idin qusayso dhageyso, kabacdi easy kuu tahay inaad nafaqada ku dhaqaaqdo. Caafimaad ku cuno, ku caba, ku ceesho. Intiina si guud iila socotane, saaxiibtinimo wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Ilaahay adinkana caafimaad ha idinkugu daro dadaalka ah wadaan. Hadday noqoto inaan mustaqbalkeeda la shaqeyno, saasu fahma, cid walba lalama shaqeyn karo. Iyadoon anigu hadda sevenkan ama xilligan aan ummad badan uga leexday because of the way they behave. Qofka "Assalaamu calaykum" quuri waaye, wax kaloo badanna ma quuri karo. So qoraalkaa ku hadlaysiin iyo wiciddaa la taagantihiin waa no. Full information caafimaadkaaga iga sii, adiga oo weliba qiranayo inaad isla tacaal diyaaru tahay, inaa aaladda ka adeegan kartid, insha Allahu khayr. Wuxuu dhakhtarka ku yiri xaasinaad tahay inaadan ahayn. Marka qofka baahidiisa, qof walba intuu isqadariyaa la qadariyaa, sax? Baahidaada haddayna qiimo kula lahayn oo adigaba aadan xal raadinayn, aniga waxaan iskaga kaa xabeejiyaa ma jirto. YouTube-ka dhagayso. Haddaa i duceyn kartid iyo ducee, haddaa isiboodi kartid isibood, haddii kalena no problem. Soomaaliya waxay tiri, khayr allaa siiya, afka hadduuna duceynin uurkaa duceeyo. Ilaahaan ka sugaya. Soo dhawaada, welcome. Waa idin dhiirigeliyaa, adinkana is dhiirigeliya. Owlaadana Allah baxsho ee owlaad kheyr qabto oo baariyiin oo saalixiin oo wax idin tarto iyo ayagoo wax istaraba Allaha ina siiyo. Dhammaan inta rabto oo dhan hahe owlaade, owlaad lama dhehe, owlaad barakaysan Allaha keeno, aamiin ayaa Rabbi. Haye saaxiibayaal, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allahu kheyr. Kobcinta ugxaanta waa easy, laakiin wadada loo maro baa xoogaa yar waryaala. Team Blue Diamond, salaan sare dhammaantiin, si guud iyo si gaarba. Ha iska iloobinina intiina YouTube-ka joogto, maalinta Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axadda masajada programka inta rabta waa idiin soo jawaabaa. Dhiirigelintana ku naso. Adiga su-aalaha qaaliga isweydii, duceysigaaga, salaatuleylkaaga, sadaqadaada.
Jimicsigaaga, cunadaada, adiga maxaa iska bedeshay? Maxaa kugu soo kordhoo khayra? Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Maxaa kugu adag isbedelkeeda? Ilaahay baa waxaaye. So think about it. Dhakhtaradana waa hadal yaroo kooban dabadeed haddaa booboodaysid, haddii kale aday ku taalaawaa. Marka ani kheyrkaa idinla jeclahe, adinkana ila soo jeclaada, insha Allah. Programkana like inoo saara, okay? Ehe, haddaa awoodiin waa haddii leys xasdaana horaa loo yiri xasadka ma aflixe, waa yeelkadaada. Ani kulle waa ku caawiye, Ilaahayna maragii markhaati kaya. I love you so much. Fadlan ha iska iloobinina articleka isha marya saad ugu laba xilataan daryeelka meeshuu kasoo galay fertilitygiina iyo ugxaan kobcintiina iyo hormoonkiina. Kabacdina waa ku dhufsee ku dhaqaaq. Anna halkaasaa cashir kusoo gudbiyey. Waa inoo ita kale, insha Allah. Saaxiibayaalo, caafimaad Allah idinkugu daro daryeelka aawadiin oo dhan. Aamiin. Waa idin salaamahe. Asalaamu calaykum.